Bishu tahay 29-ka bishii 12aad 2020-kii, waxaynu halkan inagoo shaqaale weynihii wasaaradda waxbarashada ah ee gobolka Saaxil xaflad sagootina ugu qabannay guddoomiyaheennii hore, caaqilkeennii hore, mas-uulkeennii hore, Ibraahim Digaale Maxamed. Xafladdaasoo ah sagootin aynu u samaynayno guddoomiyaheen.
Maanta xafladdan, sidaynu wada ognahay, waxaynu u qabannay inaynu ku sii sagootinno guddoomiyaheennii hore ee waxbarashada gobolka Saaxil, mudane Ibraahim Digaale Maxamed, iminkana loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Ibraahim muddadii uu xilka hayey guddoomiyenimada ma yara, muddo almost 8 sannadooda ayuu hogaaminayey gobolka Saaxil. Muddadaa uu gobolka hogaaminayey waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul firfircoon oo u qalmayey shaqadaa guddoomiyenimada ee uu gacanta ku hayey. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada, oo waxa weeyaan qofku markuu mas-uul yahay, hadday daacadnimadu ka madhnaato, mas-uuliyaddiisa wax weyn baa u dhinmaya. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada oo shaqadiisa ay daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul dadka dhegaysta oo dadka aan iska weynaysiinin, oo dadka maxay tahay madax iyo minjabo wixii uu mas-uul ka yahay, hadday cabasho qabaan iyo hadday arrin kale la socdaanba, mas-uul dhegaysta oo cabashadaa iyo markaa arrinkaa jira wixii siduu wax uga qaban karo wax uga qabta ayaan qiraynaa inuu ahaa. Waxaan qiraynaa inuu ahaa team work inuu lahaa, oo wada shaqaynta gobolka dhinac kastay tahay ay wada shaqayntiisu ahayd, wada shaqaynta uu la leeyahay xubnaha ka hooseeya inay aad iyo aad u sarraysay ayaan qiraynaa. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul wax badan ka qabtay waxbarashadii gobolka intuu joogay, hadday tahay dhinaca infrastructureka, dhismayaasha dugsiyada, dugsiyada sare iyo kuwa dhexe gobolka ku soo biiray intii uu joogay, shaqaalaha kala duwan ee la shaqaalaysiiyey intii uu joogay, tayada waxbarashada oo intii uu joogay wax badan uu ka qabtay oo kor u kacday. Intaaba waan qiraynaa Ibraahim. Haddii Ilaahay idhaahdo, dee hadalka badin maayo, waa la soo gaabinayaa. Waxaan ugu ducaynaynaa gobolkaa Togdheer ee uu tegayo. Waa gobol aad u ballaadhan, waa gobol ka ballaadhan gobolkan Saaxil ee maanta aynu joogno. Tira ahaan, dugsi ahaan iyo shaqaale ahaanba aad buu uga ballaadhan yahay. Markaa waxaan leenahay xilkaa cusub ee lagu magacaabay Allaha kugu asturo. Waxaanaan leenahay shaqadii wanaagsaneed ee aanu kaaga barannay halkan markaad nala joogtay inaad sii siyaadiso mooyaane inaanay hoos uga dhicin. Waxaan rajaynaynaa inuu halkaa ka heli doono shaqaale fara badan oo waxbarashada iyaguna in badan ku soo dhex jiray, oo la shaqayn doona oo taageeri doona oo aad u wanaagsan oo soo dhowayn doona ayaanu rajaynaynaa inuu halkaa ka helo. Innaguna halkaa waxaynu nahay dee xubin inoo joogto. Maanta markaynu gobolkii Togdheerna cid ku yeelannay, gobolkii Saaxilna awalba aynu ahayn, waxa weeyaan innaguna maqaamkeenni kor buu u kacayaa. Waan sii sagootayeynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay ha kugu garab galo xilkaa cusub ee lagu magacaabay.
Runtii guddoomiyaha ammaantiisii waa la wada xusoo, looma hadlo dee anaa hadhay une, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Guddoomiyaha runtii waanu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusubee loo magacaabay uu fududeeyo. Gobolkana wuxuu ka qabtay dee waa baryey sacab laguma qarin karo, oo waa la ogayay gobolku halku taagnaa. Maantana inuu gobollada uu ugu horreeyo waa la ogyahay. Gobolka Saaxil waxbarashadiisu halkay marayso maanta dee iyo heerkay taagantay uu kaga tegey, runtiina wax la taaban karo ayuu kaga tegey. Oo dee dugsiyada imika kaa aan joogay aanu dugsigaa sare Abdaal waa dugsiyadu isagu aasaaskiisa lahaa weeyaan. Maantana waa dugsi ka mid a dugsiyada gobolka iyo dugsiyada dee Somaliland ba. Weliba dhismayaashiisa iyada markaad aragto inta dhisme ee iskuulkaa ka hirgalay intii uu joogay Ibraahim, aad bay runtii u badanyihin. Waana mas-uul hagar baxay baynu odhan karnaa gobolka oo dhan guud ahaantii. Reer Togdheerna dee waxaanu leenahay dheeman baa naga hesheene, dee dheeman taabal soo dhoweeyey oo kuwii ka faa'iidaysta noqda insha Allah. Marka guddoomiyaha waanu ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku asturo xilkaas mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa fadhiga. Mar haddaan Ilaahay ku xusno, Ilaahay subxaana wa tacaala xasradiisa iyo dhibaatadiisa iyo uu qofku ay nadaama inay ku noqoto wuu ka badbaadaya. Marka waxaan u mahad celinayaa walaalayaal bahdii oo dhan oo dee waxbarashadii ah baa joogta, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmaba tahayba, iyo maxay ahaydtay marti badan. Intaasoo dhan waxa weeye walaalayaal waan salaamaya.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmad yar oo kooban ama kelmado yar oo koob kooban ayuun baan idinkula dardaarmayaa. Horta guddoomiyaha Ilaahay subxaana wa tacaala xilka Allah u fududeeyo. Xilkii horena Ilaahay wuu ku asturay, kan uu iminka qabanayona Allah u furo, Allah u fududeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu inagu soo noqdo isagoo intan ka sii dallaca, ama maxay tahy mar kaleba inugu soo noqdo aynu dib isu aragno.
Gudoomiyaheenna dee maxaa dhahayay, ma soo koobi karino waxqabadka uu qabtay, uu ka qabtay gobolka Saaxil, hadday tahay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Berbera, ka dowladda hoose ahaan si mug iyo miisaan lebu noola shaqaynayay.
Dhammaan madaxda isugu timi xaruntan xafladda sagootinta ee gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyihii hore waxbarashada ee gobolka Saaxil, iminkana ah gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaynu kusii sagootiyeynaa wanaag oo in badan ba wanaaggiisii la sheegay, waxqabadkiisuna waxaa mid dhaba, laakiin ka soo socdana waxaynu ka filaynaa inuu noqdo mid noola mida guddoomiyaheeni hore. Marka ammaantii waa la dhameeyey, guddoomiye wuxuu qabtay waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeey xilka lagu magacaabay, guddoomiyaha soo socona Ilaahay hanoo barakeeyo.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaa salaamayaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, iminkana loo bedelay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Run ahaantii anugu maanta waan yar faraxsanahay, farxaddaa dabeeto hadalku iska kee jiidhaya. Ibraahim Digaale Maxamed Kaasaali, guddoomiyaheennii hore gobolka Saaxil, waxa uu ahaa guddoomiye runtii karti badan. Annagu jid baan wada marnay, jidiin baan wada galnay, jabad baan wada marnay. Waa guddoomiye aanu runtii aad iyo aad isugu laf dheerayn buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maxay hayday, wixii uu soo qabtay hore inuu miisaanka xasanaadka Alla u saaro, Ilaahayna waa uu ku asturay. Madaxda kale halkan fadhida, dhiyooyada, maamulayaasha, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gobolka Togdheerna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, kolley suldaankiisina waanahay, inuu Ilaahay, maxay hayday, gobolkaa uu tegayo Ilaahay ku asturo oo aanu noqon gobol xagxagasho badan. Ilaahay xilkaa uu ka qabtay kii ku asturo Allah uga dhigo, dad wanaagsan oo wanaagsan oo hufanna ay ku soo dhoweeyaan. Ibraahim Digaala ammaani kari maayo maanta, waayo way iga fara badan tahay ammaantiisu. Ibraahim waxa weeye wuxuu taariikhda gobolka Saaxiil kaga suntan yahay baal dahaba. Run ahaantii waa baalashii gobolkuu kaga duuli jiray waxbarashada. Tamanigeeduna berri markuu Togdheer qabtaabuu horteenna imanaya iyadoo layfa, inagoo Ibraahim Digaale tabayna. Xasan baynu, maxay ahayde, kolle dardaaran badan uu kusii akhriyey. Ilaahay Xasanna ha inooga dhigo Ibraahim Digaalo oo kale. Yaa dardaarankaa Xasan, Ilaahay taasaa laynaga tegaya. Ka soo socdana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, ka soo socda Caynaashe, inkastoo anaan aqoon, dee waxaa la yidhi ishiyo dhegta iyo maadaa weyn. Dee dhegtaa la yidhi, dhegta waxaa la yidhi waa nin fiican, laakiin bishu markii hortaada timaado baad garanaysaa wuxuu yahay. Waxaanu Ilaahayna ka baryaynaa kaa soo socdana mid khayr qaba inuu Ilaahay inooga dhigo oon gobolka khayr qaba u noqda. Ilaahay taasaynu ka rajaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, odaybaa inaga tegey. Run ahaantii muu ahayn guddoomiye waxbarashe, wuxuu ahaa caaqil buu ahaa. Runtii wax badan baananu ka soo wada shaqaynay qaybta caaqilnimada. Waa nin dulqaad badan iyo karti badan buu ahaa. Waxa weeye qof walowba qofka markuu dhintaabaa la ammaanaa. Ibraahim Digaale wuxuu mutaystay isagoo layf oo adduunyada joogaa in ammaantiisa aanay meel ay ku dhammaatay meel ay ka bilaabanta lahayn. Waa soo saa ma ogdin yaa. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa xilkaa lagu magacaabay guddoomiye, anigoo ilaa gobolka Togdheer cumaamadda ku saari doono, ku raaci doona. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa heedhe inuu xilkaa Ilaahay kugu asturo. Si fiicanna waa kugu sii dhowaynaynaa ilaa Qoyta, ilaa meel walbaanu ku raacaynaa, kala dhammaan mayna insha Allahu biidnillahi tacaala. Waar guddoomiyahayna si ah loo ogaado una duceeya. Asalaam.
Kolley guddoomiyaha Ilaahay khayr ha siiyey, intuu uu nala joogay dee intaa laga sheegay iyo in kaloo ka sii badaniba way jirtay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha, waxaan la soo shaqeeyay anigu guddoomiyaashii gobolka, hal guddoomiye mooyaane intii kale waanu wada shaqayn. Ilaahay u naxariistee ina Barkhadle mooyaane intii kaleba waan la soo shaqeeyey. Kolley guddoomiye iga wanaagsanaa ma jirin Ibraahim. Waxaanu ahaa guddoomiye jecel shaqada, wax kalena aan ka doorbidin shaqadu inay wanaagsanaato. Guddoomiye jecel buu ahaa. Aad iyo aad baan u wada shaqaynay. Ilaahay khayr ha siiyo.
Iminkana waxaan leenahay halka aad tegaysana Ilaahay kuu garab gala hawshaa lagu dhiibay. Sidaa la sheegay, gobolkaasi waa gobol aad iyo aad u ballaadhan oo gobolkii Saaxil aan la mid ahayn. Wax waliba ducaday ka tahay. Qofka haddii loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dee hawsha wuu u fududeeya. Xilkana marka adigu aad doorato iyo marka laguu dooro way kala duwan tahay. Markuu qofku isagu galo hawl, xiluu doonayo, kharashu ku bixiyo, ololo uu ku galo isagoo xil doonaya, waxaa meesha ka baxda kaalmada Ilaahay. Ilaahay inuu xilkaa ugu kaalmeeyo ayaa ka baxda. Laakiin qofka marka loo garto ee isaga loo dooro, Ilaah baa u kaalmeeya oo u gargaara. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuu xilkaa loo dhiibay inuu Ilaahay la garab galo, sidii awalba uu innagana inoola shaqaynayey. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mas-uulka inoo iman doonana inaanu sidaan aanula shaqayn jirnay guddoomiyaha aanula shaqayn doonno haddii Ilaha yidhaahdo.
Runtii horta hadalkii dee waxaa dhameeyey maamulayaashii iga horreeyey. Guddoomiye Ibraahim runtii wuxuu ahaa guddoomiye aada iyo aada u dhiiran oo shaqadiisa ku dhiiran. Wuxuu ahaa guddoomiye daacada, sidii horeba loo sheegay. Runtii anigu in badan baan la soo shaqeeyey, sidaa Cali sheegay, ilaa 96kii guddoomiyaashii ugu horreeyey ilaa kan iminka ugu dambeeyay Ibraahim waan la shaqeeyey. Markaa runtii guddoomiye daacada buu ahaa, shaqadiisa ka adag, jecel inuu dugsiyadu horumaraan. Anigu marka maalintu ii yimi saddex fasal baa ka dhignaa iskuulkan maamulaha ka ahay. Maantana maasha Allah lix fasal buu marayaa. Intaana mar walba wuxuu ku dadaalaa inuu sii kordhiyo. Kolley kaygoo keliya maaha inan ka soo qaado, laakiin dhammaan iskuullada waa nin jecel horumarkooda, hadday gobolla degmooyinka tahay, hadday tuulooyinka tahay. Markaa hadalka dheerayn maayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa meesha uu tegay ee Burco, gobolkan Togdheer, inuu Ilaahay khayr badan kala kulmiyo. Innagana guddoomiyaha cusube laynoo keenayo, waxaan Ilaahay ka baryayaa guddoomiye inoo bedela halkii Ibraahim oo daacada oo howlkara oo aan dadka kala jeclayn. Runtii wuxuu ahaa Ibraahim nin aan dadka kala jeclayn, aada iyo aad wuxuu ahaa nin aan dadka kala jeclayn runtii. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana inuu inooga dhigo guddoomiye wanaagsan. Isagana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa halka uu tegay meel wanaagsan oo lagu soo dhaweeyo oo dad wanaagsan oo la shaqeeyo uu kala kulmo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii odaygaas laynaga bedelay ee guddoomiye Ibraahim ammaantiisii waa lasoo wada sheegay. Runtii howlkarnimadiisa, salaada subax kadib iyo saqda dhexe iyo duhurkii isagoo shaqo doonayuu kusoo garaacaya. Marka waxaad arkaysaa inuu xilli walba ka shaqaynayay uun danta waxbarashada. Runtii gobolka anu muddo 10 sannadood ah baan ahaa ilaa 2010-kii. Waxbarashada gobolka Saaxilna halkii ay joogtay waynu wada garanayna. Iminkana ama waa gobolka ugu horeeya ama waa ka labaad. Muddadaa uu joogay siduu dadaalkii uu ku bixiyey guddoomiyaha oo team workiisa ilaa iyo macalin ilaa iyo guddoomiyeyaal ilaa maamulayaal ay isku xidhnaayeen, dadaalka noocaasa ayaa lagu gaadhay halkaa. Marka runtii waxaan leeyahay reer Togdheerna guddoomiye howlkara baa laydin keenay. Runtii guddoomiye Caynaanshe oo laga soo bedelay isagana gobolka Togdheer oo loo soo bedelay gobolkan Saaxil, waa ninaynu garanayno, runtii aanu garanayno annagu, howlkara, isagana waan soo dhaweynaynaa, guddoomiyaheennana waan sii sagootiyeynaa. Ilaahay ha kula garab galaanu leenahay gobolkaa lagu bedelay, waan kuusii ducaynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan iyo xafladdan aynu qabanayno sagootinta iyo sii gelbinta guddoomiyaheenii waxbarashada Ibraahim Digaale Maxamed. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna sidoo kale sidaa maamulayaashu iska daba mareen, runtii aad iyo aad baan ugu raacsanahay.
Aadna runtii muddadaa uu joogay waynu dareemaynaa isbeddelka waxbarashada iyo sida waxbarashadii gobolka Saaxil kor ay ugu kacday. Aad iyo aad baynu u dareemaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii waynu xasuusanaynaa oo qofba waxbaa lagu xasuustaaye. Ibraahim wax badan baynu ku xasuusan doonaa insha Allah. Waxaynu ku xasuusan doonaa sidaa waxbarashada u horumariyey, waxaynu ku xasuusan doonaa daacadnimadiisii, waxaynu ku xasuusanaynaa in ay markaa waxa weeyaan cadaaladda iyo dadku inuu siman yihiin sidaa laga wada dhawaajiyey. Waxaan kaloo ku dari lahaa, guurtiina wuu inoo ahaayo, oday buu inoo ahaa, oday ayuuna ahaa. Qofkuna markuu mas-uul yahay marna waa maamuluun, marna waa qaa'id, hogaamiye. Ibraahim maamul iyo wax kastaba ka sarreeye, wuxuu ahaa hogaamiye, hogaamiye wax kasta inagu horkaca ayuu ahaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waana waddo runtii marka iminka aynu eegno dadku ay ku yar yihiin runtii in qofku intaasoo dhan iyo sifaadkaasoo dhan inuu yeesho. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo halkan dee guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimka kale la shaqaynayay siday iskugu duubnaayeen iyo siday markaa isu jeclaayeen shaqadoodii ka muuqatay. Markaa runtii waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo sii siyaadiyo, isagana meesha uu tegaayo dad inagoo kalaa iyo inaga sii wanaagsan Ilaahay maaragtay hala kulansiiyo ayaanu leenahay insha Allah. Waanaynu maaragtay soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha kale laynoo soo bedelayna, inagoo la shanqayn doonaa. Waxaan kolley tilmaami lahaa uun anigu iskuullada bareefadada ah ayaan iminka afkoodii ku hadlayaa, laakiinse meelo badanoo xagga waxbarashada aan ka soo gala ayaa jirta. Xagga madaariska qur-aanka ee tuulooyinka kolley aad baan uga shaqeeyaayo, waan la shaqeeyaa. Runtii waxaa jira gobollada kale khilaaf badan baa ka dhex dhaca iskuullada iyo madaariska taxfiidka qur-aanka, iyagoo marka qaarkood wakhtigaas ku qabta, markaa nidaamkoodu marka qaarkood isjiiro. Runtii waxaan ka marakacayaa gobolkeena Saaxil madaariska qur-aanka ku yaala iyo iskuulladu inay kala habaysan yihiin, labada gelin ayay kala habaysan yihiin, macalimiintooduna way wada shaqeeyaan, maamulayaashooduna way wada shaqeeyaan. Taasuna waxa weeyaan waxay ka dhalatay uun maamul wanaagga iyo cidda hogaaminaysa ayaa ka dhalatay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaynu halkaa uga sii dhowaano, aynu hore usii soconno. Isagana 100% inagoo mahadnaqayna waanaynu ducayna, ducaynu raacinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala sacyigaagii iyo dadaalkaagii ha kuu xasiliyo, ubadkaagana ha kugu barakeeyo, meesha tegaysana dadka aad u tegayso beerkooda burcad ha ku mariyo. Asalaam.
Marka labaad, kolley guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka ee hore Ibraahim Digaale, wakhtigii lasoo magacaabay markaad eegto waa 9 sano. 24-ka bishii 11aad 2011-kii baa lasoo magacaabay. 24-ka bishii 12aad 2020-kiina xilkii baa laga qaado oo loo wareejiyey Burco. Waa muddo 9 sano iyo bila ayuu ninkaas xilkaa hayey. Muddada intaa leeg wixii uu qabtay waa la wada yaqaanaa, innagu waan ka wada dheregsannahay. Xafladda dambe la sugi doonaa wixii aanu inagu odhan doonno. Kolley tan maanta waxaan tan maanta aynu sugu nimi waxa weeyaan inaynu sii sagootino oo aynu la dardaaranno shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hablihii ilaa xalayto halkan hawshan xafladdan quruxda badan oo mar quran lasoo hadal qaadin ilaa xalay ku indhabeelay ee xafladdan soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin, waayo xafladda qurux badan bay noo soo qabanqaabiyeen hablahaasi. Waxaynu kaloo halkan uga mahadnaqaynaa cid kastoo aynu casuunay oo wasaaradda ka tirsan oo inoo timi. Waxaynu halkan ku sagootayeynaa Ibraahim, ugu sii ducaynaynaa xilkaa gobolka Togdheer ee ballaadhan in Ilaahay u fududeeyo, isagoo ducu inooga baahan yahay. Waxaynu soo dhoweynaynaa Maxamuud Xasan Caynaashe, waa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, muddo badanna kusoo jira fiilka wasaaradda waxbarashada, Ibraahimna mataankiisii ah. Kolley halkii Ibraahim joogay oo odaytinimada ku waday waa nin ku wadi doonaa, waa nin aanu naqaano, waa nin aan aad iyo aad isugu kalsoonahay. Ibraahimna aad isugu kalsoon yahin baan ujeedaa. Isaga waxaa nooga baahan yahay Ibraahimna u ducayno, Maxamuudna soo dhoweyno. Hadalkayga intaasaan kusoo kobayaa.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay guddoomiye Ibraahim Digaale, Maalintuu qabsaday xilkan weyn ogeyn waxbarashadu halkay taagnayd, khalkhal baa ku jiray. Waxaan garanayaa anugu waxaan ahaa lodkii 2007 ilaa 2008 A maanaan geli jirin, B maanaan geli jirin. Maalintuu ina Digaala qabsadaa A secondary-ga laga bilaabay. Waxbarashada heerkeediina wayn ognahay, inaguna halkay ka taagnayn ognay. Waxaa kaloo soo kordhay xitaa anuu af wasaarada ciyaareed ku af wasaaradda waxbarashada dhanka ciyaaraha ayaan matelayay. Xitaa ciyaaraha dhalinyarta iskuullada oo dhan inaanu qabanno, waxyaaba badan aan soo saarno, jiilal badan isbedelaan. Wasaaradda ciyaaruhu halkay, wasaaradda waxbarashadu halkay taagantahay maanta, dee maalin la mida waxaaban ka baqaya anigu maanta hadduu Ibraahim naga tago inay halkeedii ku soo noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdan sharafta iyo maamuuska leh aynu ku sabootiyeyno guddoomiyaheennii Ibraahim Digaale Maxamed Khasaali, magacaana waa yar khaadaanada yar saxada. Guddoomiyaha waxqabadkiisa waa la arkaa, waynu aragnaa. Aniga iskuulkeygu saddex kalaas buu ahaa degmada Goda Weyn ayaan aniga odayga waxbarashadaan ahay. Saddex kalaas buu aniga, sideed kalaas iyo sideed kalaas oo buuxo primary ah oo se dhexe iyo secondarygii oo iyaguna buuxa, oo iyaguna buuxana waa maasha Allah yaa leeyahay. Maanta maxaa ugu wacnaa? Waxqabadka Ibraahim Digaale ayaa ugu wacnaa. Waxa marka waxa anigu ama maanta taariikhdaa sheegi, taariikhda Saaxiley ka warrami maysaan idinku, bahda waxbarashaday ka warrami maysaan, cid kale bulsho kale ka warramaysa. Taariikhdaa sheegi, taariikhdaa ka sheegi doonta. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan ka baqayaa dee inaad lagu soo noqoto bal inaan halkan marka inaad nafsiga qabto lagu soo noqoto ka baqay guddoomiye. Markaa guddoomiye, waan kuu sii ducaynaynaa, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay ha ku fududeeyo, waxa dhiba Ilaahay kuma tuso.
Run ahaantii halkan laguma soo koobi karo waxqabadkii Ibraahim Digaale. In badanna waa laga hadlay. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid ah ugu yaraan 24-ka saacadood 20 ka mid ah ayuu waxbarashada gelin jiray oo ka shaqayn jiray. Waxaan odhan karaa maal iyo muruq iyo maskax, saddexdaaba, saddexdaasoo wada socda wuu u adeegsan jiray waxbarashada. Maalintii la magacaabay ninkii garanayaana wuu garanayaa halkay waxbarashadu taagnayd iyo maanta halkay taagantahay difference-ka udhexeeya. Taasi kuma iman ciyaar, kuma imane, waxay ku timi sidaa uu shaqaynayey ee ugu soo jeeday. Annagu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta waxbarashada degmooyinka ee magaalada ka baxsan. Runtii haddii aan u baahanno oonu xallin kari weyno, dee intuu soo baxaa buu noogu iman jiray degmooyinka. Haddii aanu kharash u baahanno, aan kharash wasaaradeed ahayn oo jeebkiisa haddaan u baahanno oo wax lagu soo xallinayo, jeebkiisa wuu ka soo saari jiray, wakhtigiisana wuu siin jirayoo 12-ka habeennimo ama 11-ka habeennimo ayuuna soo garaaci jiray isagoo arrin waxbarashada ah ka hadlaaya. Horta run ahaantii lama soo koobi karo. Maanta waynu halkan waynu ka sii sabootaynaa, waynu sii ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay gobolkan waxbarashadiisii guul baad gaadhsiisee, meel kastoo tagtaba guushaa Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay guushaa ha kugu garab galo. Qofku hadduu ubadka, ubad baynu ka mas-uulahay, inuu isaguna ka mas-uulaaye ubadkii dee qofka ubadka maalgashada Ilaahayna wuu maalgashadaa. Marka waxaan leenahay aad baynu ugu sii ducaynaynaa, shaqada Allaha kugu asturo, arrimahoo dhan Allaha kuu fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay xafladda sagootinta guddoomiye waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, oo muxuu ahaayey muddo intaynu guddoomiyaha gobol waxbarashada gobolka ahaa iyo ka hor oo haddee shaqaalaha wasaaradda waxbarashada aynu markhaati uga ahayn dadaalkii muddada waxbarashada uu ka shaqaynayay ku suntanaa gobolka, astaamo muuqda iyo raadad muuqdana uu ka tegey, oo maanta waxbarashada gobolku ay marayso marka la eego Dee dadku qaarba dhinac bay ka qiimeeyaane, markaynu eegno baahitaanka waxbarashada ku baahday gobolka Saaxil, ay dhul fara badan waxbarashadu ay gaadhay, inuu Ibraahim ku suntanaa intii annagu aan waxbarashada aanu la shaqaynaynay ama intii waxbarashada aanu ku jirnay, annagu dugsiga beriga aanu dhigan jirnay ee wasaaradda ka shaqayn jiray, inuu mar walba iyadoo caqabado badan ay jiraanoo dee caqabadaha dhacaya qofka loo aanaynayo, haddana inuu mar walba ku suntanaa qof degan oo waxbarashada markaa heegan u ah, ku dhex jira muxuu ahaaye macallimiinta, u diyaarhaa markaa shaqaalaha wasaaradda. Caqabado badan oo jiray oo waxyaabo badan oo laga yaabi lahaa haddii sharciga sida loo raacin lahaa inuu yidhaahay tanaasul badan uu u sameynayey waxbarashada iyo ilaalinteeda, inaanu mar walba uu ku dadaalay sidii macallimiintu dugsiyada waxbarashada ee gobolkeenna aanay uga tegin ee ay ugu hadhi lahaayeen waxbarashada, in dadaallo badan oo loo sameeyey waxbarashada itaalka ay wasaaraddu ay samaysay gobolku inay ku gaadheen in muxuu ahaaye miisaaniyad yaroo kooban dee kambaniyada looga helo oo iskuullada loo kordhiyey, tusaalahaan DP World oo kale in loo kordhiyey iskuulladii ay caawin jirtay. Dadaalkaasina dadaal maamulka ku yimi ahaa. Maantana Ibraahim gobolka lu tegayaa. Waxbarashadu dee way isku xidhantoo ma kala maarmayso. Haddii uu Ibraahim tegey, haddii oo macnaheedu maaha meeshii uu ka baxay, gobolka lu tegey, laakiin waxay isaga waynu sii ducaynaynaa. Waxbarashadiina inagaan laynagaga tegey. Hadduu Ibraahim wax badan ina asturi jiray ama dee inteena dee isku gobol haynu qarsan jirnay, waxa weeye iminka qof dee ruulkiisii raacayo oo laga yaabo dee inuu guddoomiyaha cusub laftiisu yahay nin dee Ibraahim u dhigma, haddana dee waxyaabo badan oo uu asuraayey waxaa laga yaabaa inay soo baxaanoo dabeedna dee go'aankiisa uu qaato. Laba dadkuna way kala go'aama duwan yihiin. Marka Ibraahim waynu soo ducaynaynaa, innaguna waxaan u diyaargaroobaynaa dee halkaa Ibraahim uu kaga tegey haddii hoos uga dhacdo oo idhaahno ku eegno guddoomiyaha cusubna, innaga inagu noqonaysaa ceeb, waxbarashadiina innagaa leh. Markaa guddoomiyaha cusubna inaynu soo dhaweyno, waxbarashada Ibraahim bartu kaga tegay inaynu kor uga sii qaadno. Macallimiintana iyo maamulayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda iyo kormeerkaba waxaan ku dhiirigelin lahaa inaynu fahanno maanta gobolladu way tartamayaan. Tartankaa gobolladuna wuxuu ku xidhan yahay innaga, guddoomiyena kuma xidhna, kumana xidhna lacag, laakiin wuxuu ku xidhan yahay inagu siday nooga go'an tahay inaynu ubadkeenna waxu barno, tayadii waxbarashaynu kor u qaadno, iskuulkiinu noqdo iskuullo u taagan ujeeddo ah, ujeeddadaas inaynu soo saarno ubad waxbartay, aqoon leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, edaab leh, oo macallinku uu noqdo macallin tayo leh, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, hiigsi leh oo rajo xumaanay ka muuqan, doonayo inuu gaadhsiiyo isna meel gaadho, ubadkiisna meel gaadho. Caqabadaha macallinka haysana dee intaana waa laga hadlayey. Annaga guddida waxbarashada imika muxuu ahaye wasiirku magacaabay, wasaaradda gobolkana la shaqaynay Ibraahim muddadii aan la shaqaynay, waxaan soo yar eegnay iskuullada. Waxaan markaa mudnaanta koowaad mar walba la leeyahay alla siiyo macallimiinta ka shaqaynaysa markaa dugsiyadii, maadaama duruufo gaaro waxyaaba ay ku nool yihiin, iyo shaqaalaha wasaaraddu inay wasaaradda shaqaale ka shaqaynayaan noqdo shaqaale la tartami kara shaqaalayo kale, ama DP ha u shaqeeye ama dee kambaniyada kale ha u shaqeeye ama dowladda hoose ha u shaqeeye, inaan shaqaalaha wasaaradda ka shaqaynayaan kuwa tayo la noqdaan, isla aynu u fahno sida DP World iyo kambaniyada kale ay u tartamayaan inaynu u tartamayno, waxbarashada ku tartamayno.
Mahadnaqaa kadib, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cidda abaabushay xafladdan sabootinka ah ee maanta aynuu qabanayno guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha intaba waan u mahadnaqayaa. Runtii kolley anigu waxaan ka mid ahay uun dee dadyowga magaalada ku noole, communityga magaalada baan ka mid ahay. Malaa dee markii hore dhallinyaraa baan ahay, iminka odayaashana waaba laygu tiriya. Isu haysanay oo ururadii dhallinyaradii magaalada soo maray iyo guddiyadii waxbarashada iyo guddiyadii caafimaadka iyo kolley waxyaalo badan oo magaranaysa arrimaha bulshada ah, runtii in dowra baan kusoo dhex jiray. Aad iyo aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa dee sida wacni loo soo abaabulay. Ibraahim haddaan taariikhdiisa in yar yara galo oo aan Ibraahim in yar ka warramo, Ibraahim wuxuu ahaa inamadii firfircoonaa ee u soo baxay gobolkan waxbarashada soo qaatay. Markii hore wuxuu ahaa secondary ayuu inamadii kasoo qalin jabiyey buu ahaa. Xilligaa uu soo baxay Ibraahim, dadyowgii uu la kulmay magaalada Berbera ugu yimi baan ka mid ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa markaa Dee dadkaba way iska yaraayeen xilligaa cidda secondary soo gaadha ama u adkaysata muddada waxbarashadii rafka ahayd ee secondary-ga ka soo qalin jebisaa. Ibraahim markii uu secondary-ga ka soo qalin jebiyey, Berberuu noogu yimi. Kabacdi wuxuu noqday macallin, wuxuu ka noqday dugsiga Imaamu Shaafici oo macallimiintii markaa soo baxday uu ka mid ahaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aan u xusuustaa kaalintii muggalahayda uu ka qaatay koruqaadka waxbarashada gobolka. Markii uu dugsigaa ka soo aflaxay ee uu macallinnimo ku soo shaqeeyey, wuxuu haddana u soo wareegay xarunta waxbarashada ee gobolka. Waxaa loo bedelay oo laga dhigay guddoomiyaha waxbarashada degmada Madheera, halkaasoo uu kor u soo qaaday waxbarashadii halkaa ka socotay oo runtii ahayd mid aad markaa u hooseysay. Waxaanuu soo gaadhsiiyey kaalin mugle oo laxaadle. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, aad iyo aadna waanu ugu diirsannay, waayo anigu markaa waxaan ka shaqaynayey ururada bulshada oo waxaan la shaqaynayay qaybihii weliba waxbarashada ee degmada. Marka wuxuu kor u soo qaaday degmadii iyo waxbarashadeedii iyo tayadeediiba. Halkaa wuxuu uga soo dallacay inuu yimaado guddoonka waxbarasho ee gobolka. Ibraahim wuxuu leeyahay afar taariikhood oo aad iyo aad u muhiimo ah ayaan odhan karaa. Waxa weeyaan, waa nin dadaal badan, waa nin daacad ah, waa nin aqoon-yahana, waana nin caqiide ahaan aad u dhisan. Waa afar shay oo qofka uu Ilaahay siiyaa uu yahay qof qaali ah. Waxaan leeyahay, maanta hadduu Ibraahim inaga tegey, runtii rugni weyn baa inaga tegey oo gobol ahaan inaga tegey. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu Ibraahim inala sii joogabaan anigu 100% jeclaa, laakiin dee waa sunnaha dowladeedo, waxaynu inagu xukunno maahae, xagga Ilaahayna way ka soconaysaa, dee siyaasadda dowladdana waynu raacaynaa. Sidaa daraaddeed laba qodobun baan dhiirinayaa. Mid waxa weeyaan, Ibraahim ducaynu raacinaynaa insha Allahu tacaala. Marka uu tegayo gobolkii kalena, waxa inagu waajibo muhim inagu ah inaynu isberber taagno oo aynu gelbinno ilaa gobolkii aynu isberber taagno. Waxaa kaloo inagu muhim ah oo inagu waajib ah inaynu duco raacino oo aynu u ducayno halka uu tegayo in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay la qabto. Ninka soo socdana waynu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacala, waynu la shaqayn doonaa. Dee sidaa ay ka dhawaajiyeen Xasan iyo raggii iga horreeye Shabcaanna, waxaa muhiima inaanay bahashu godoloola yeelanne, halkii uu Ibraahim iyo raggii kaleba soo gaadhsiiyeen inaa idinku ilaalisaan oo kor uga sii qaadaan oo aanay wax hoos inooga dhacaa jirin, wax kor inoogu socdo mooyaane. Ibraahimna wuxuu inoo noqon doonaa insha Allahu tacaala safaarad Togdheer inoo joogta oo waxaynu dee uga baahna inay labada gobol isku xidhmaan, isaguna xidhiidh fiican inala yeesha Ilaahay iidankii. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida wacaana u soo abaabusheen xafladdan.
Farxad bay ii tahay maanta oo ay ii soo gabagabowday muddo 9 sana ah oo aan xafiiskan hogaaminayey in maanta aan halkan xafiiskii laygu sii sagootiyo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha xarunta ee gartay inay sii maamuusaan oo ay sii ambabixiyaan oo ay sii daceeyaan. Runtii waxaan isleeyahay sidaas malaa intaa lagu waa lagu buunbuuniyey, malaa waxaa maad lahayn baan isleeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Hablaha ilaa xalay shaqaynaya xafladdan soo agaasimay waan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka imaado mahadnaqaa, muddo badan baynu soo wada joognay. Waxba waxqabadka iyo xafladda wixii inoo soo qabsoomay xafladda dambe waynu dhiganaynaa. Tan waa dardaaran, duco iyo maxaanku dhahdaa baraarujin ayuun baan inta ku soo koobayaa. Muddo badan baynu soo wada joognay. Runtii waxqabadkaa baaxadda leh inoo qabsoomayna muddadaa waxba anigu maan qaban karin haddaydaan adduunka garab taagnayn, walaa macallin walaa maamule ilaa shaqaalaha xarumeed. Runtii anigu odayuun baan idinku ahaa. Wixii inoo qabsoomay midhaheeda idinkaa iska leh. Waxaynu u baahannahay marka halkaan inaad ka sii wadaan. Guddoomiyaha cusub ee inoo imanaya waa nin runtii aan muddo dheer saaxiib ahayn, waa nin aniga iga waaya aragnimo badan, waa nin iga aqoon badan. Waxaan jecelahay halkii sidii aynu wada shaqayn jirnay iyo si ka dhowba inaad ula sii shaqaysaan guddoomiyaha cusub, oo runtii aan dareemayo inuu waxqabad badan iyo guulo badan uu gobolka ka dhalin doono. Taasina waa taa. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka oo runtii ii gartay inuu ii bedelo gobolka Togdheer. Shaqada qaranka sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo gobolkaasi. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaanba madaxda sare ee waxbarashada. Waayo maanta waxay aniga ii tahay fursad kale. Waxaan u arkayaa dallacaad.
Waxaan u arkayaa in waayo aragnimo iyo aqoon kale aan soo kororhsan doono. Halkii aan tacliinta gobolka soo gaadhsiiyeyna guddoomiyaha iga dambeeya uu ka sii ambaqaadi doono. Anigu guddoomiyahan kala wareegay siiro, wax kamaan soo bilaabin, rag badanoo iga horreeyey baa dee wax soo qabtay. Halkii maamulkuna sidiisaba waa qalin isu dhiib. Taasina waa taa. Markaan intaa ka imaado, waxaan idinku dardaarayaa inaad isku xidhnaataan ood isku duubnaataan guud ahaan bahdiina waxbarashadu, oo aad gobolkeenna duruufo fara badan iyo xaalado fara badan baa ku xeeran. Waxaynu kaga saari karnaa xaaladaha inagoo iskaashana. Awalba sidii aynu isu kaashan jirnay ay isu kaashataan oo isu urursataan. Maanta Xasan baa idin jooga, guddoomiyaha cusub odayuunbuu idin noqonaya sidaan odayga idinku ahaa, laakiin waxaynu ku balbamaynaa oon idinku dardaarayaa inaanay shaqadu halkeedii hore ka leecin, oo dadaalkii iyo horumarkii iyo halgankiina aad halkaa ka sii wadaan, guddoomiyaha cusubna aad soo dhoweysaan oo si weyn ula shaqaysaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba haweynta waxbarashada gobolka Saaxil oo runtii si xilkasnimo leh oo ixtiraam leh oo qadarin mudan iila shaqaynayey oo aanay wax dhiba igaga iman. Ugu dambayntii waxaan jecelahay, marka laga wada shaqaynayo ee la joogo waa laysku dhacayaa, gar iyo gardarro waa la ysqabanayaa, uurkaa wax la ysugu qabanayaa. Maanta waxaan doonaya anugu inaad idin saamaxo, idinkuna sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa inaad caafidaan. Waxaa laga yaabaa inaan qaarkiin ku qaldamay, inaan qaarkiin waxyaabo dee gar ahaaba aan si ugu ciiray. Markaa inaan iscafinaabaan doonaya, anigana ay saamaxdaan, iina soo ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda waxbarashada heer gobol, anigoo afkiina ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaciinna iyo maamuuskiinna, waxaan siin doonaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada shahaado sharaf uu ku mutaystay wanaagga iyo ixtiraamka iyo howlkarnimada uu inagula soo shaqeeyey muddada 9-ka sanno ah ee uu inala shaqaynayey.
Dee wixii hadal la odhanaya waa la yidhi, waa la dhammeeyey. Halkaa waxba ka daba tegi maayo. Kolley anuu kolley intii guddoomiye gobolka soo martay waanu wada shaqaynay. Runtii Ibraahim Digaale intii uu hayay xilka guddoomiyenimada waa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ayaan odhan karaa, iyadoo aan lexlex lahayn. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xil dambaad dee loo magacaabay in Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kuu fudaydiyo xilkaa dambe ee lagu magacaabay. Kii horena in badan Ilaahay waa kugu asturay, kaa dambena Ilaahay subxana wa tacaala ha kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fudaydiyo. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajaynaynaa xilkaa dambe Ilaahay inuu kugu asturo. Dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay ceebaheenna aakhiri adduunba Ilaahay subxana wa tacaala inuu asturo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.